Ictisaam iyo shabaab, waayo shabaabku waxay banaynayaan qarxinta caalamka o dhan in la qarxiyo, laakiin ictisaamku ma banaynayaan xataa gaalada in la qarxiyo. Famaa ra'yukum? Jazakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waan ka cudur daaranayaa inaan majliskan aan jawaab iyo fatwo ka bixiyo, waayo culimadu waa joogaan, jazaahum allahu khayran wabaaraka fiihim. Iyagaana wixii fataawo ah iyo jawaab ah insha allahu tacaala horena idinka dhargiyey, dibna idinka dhargin doona. Haddiise aan mar hadduu akhuuna Khadir akhriyey aan wuxuun ka tilmaamo, horta saa'ilku isagunbaa iska jeclaaday dee shabaabka iyo ictisaamkan uu labadan wada xuseen. Waxaan filayaa lisaankayga marna kumay soo aroorin qoladan xarakatu shabaab iminka la idhaahee dee shabaab magacii shabaabka la baxday ee khawaarijta ah. Waxaan filayaa kumabay soo aroorin hadalkayga, laakiin waxaa ku soo aroortay alictisaam, soo may ahayn, iyo itixaadka. Weliba lafdul itixaad ayaan dee aada u adeegsaday, markii dambena cidda maqsuudku yahaan caddeeyey. Calaa kulli, al-shabaab waxay yihiin waa la yaqaanaa, waana niman khawaarija oo waxa weeyaan dee dimaa muslimiin banaystay istixlaalayna. Laakiin waxay isweydiin leh horta min ayna jaa-u wa min ayna kharajuu? Dhulkay ka soo foodhaceen mise samaday ka soo dhaceen? Yaa dhalay horta? Waalidkooda hala weydiiyo dee, ama nasab sharciga ha noqda ama kayru sharciga. Horta taasaan saa'ilka ku celinaya. Ta labaad waxay tahay, tafjiiraadka ma banneeyaan. Annaku kuwaanu ogeyn aanu la munaadaroonnay, doodo badanna aanu ku kulannay, dee ma garanayo mawaaqifta isbedbedelaysa. Hadday toobad keenaanna jazaahum allahu khayran oo waynu ku farxaynaa. Annaka inay nala soo maraan toobaduna shardi maahee, waa baynahum wa bayna allah. Laakiin waxaan ku ogeyn hore inay u tabaniyaan oo iyadoo musajal oo duuban iyo iyadoo waxa weeyaan ay xataa kelimaadka lagu radinayo tafjiiraadka ay khitaabkii Buush ku tilmaamayaan ee horey u dhacday aan u tilmaamay. Marka calaa kullin, haddaanay ahaynna oy kala duwan yihiinna, zaracii iyo midhihii ay beereen iyo ciddii dhashayba iyo asalkii horta waa iyaga. Iyaga laftoodana mukhaalafaad in ugu filan haddii xataa aanay dhiigga banaysanayn, oo alxamdulilah haddaanay banaysanayn dee anagu ku laazimin mayno. Laakiin waxaan leenahay taa haddaad ka tagteen, bidaca kalena ka taga. Wajazaakum allahu khayran, warujuucu ila alxaqi fadiila. Allahu aclam.